Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Abwaan Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, horena wakhti dheer uga soo tirsanaa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo howlahan xisbiga Kulmiye iyo raggan rarigu soo eriyey. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye dee anigu horaan uga hadalay, aniga iyo rag badan oo aan ku jiro, inuu noqday xisbi dictatorship ah oo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah, oo sidaa indhaha loo marinayo oo ninkii la is yidhaahdo xiniyaa ku jira la qaniinayo. Waxaa jira hudheelada, waxaa is hor jira hudheelada kalaabada ah nin xoog weyn oo is hortaaga oo raashin la siiyo. Ninka sakhraama iyo ninka hudheelka ma garanaysayay lacagta bixin waaye iyo wixii lamida buu qadaadka qabtaa ninkaas oo dibadda u tuuraa. Nin aan arkayay oo had iyo goor xisbiga jawaabo uun oo aad mooddo in loo samaystay siyaasiyiintan ka soo jeeda bariga Burco, oo marka uu mid ka mid ihi hadlo ama ma garanaysaaye mid ka mid ihi uu ka hadlo danta qaranka ee loo samaystay. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah wuu isgaranayaa. Waxaa kuu wanaagsan ninkaa aan sheegayo marka xooggu ka dhammaadaa isagana dibadda loo soo tuuraa. Marka xooggu ka dhammaado, waa nin murqo go-aan oo aada u xoog weyn, ayaa isagana dibadda loo soo tuuraa, isagoo oo wejigiisa makiinad aad mooddo in lagu jeexjeexay baa dibadda loo soo tuuraa. Dabadeetna hadhowta meelu aadaabo waaya. Wuu isgaranayaa ninkaan la hadlayo. Ninkaa waxaan leeyahay laba tallaabo dib u qaad. Maxamuud Xaashi iyo Qabo na waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Danta qaranka dhinac baynu ka wada maraynaa, qaranka dhinac baynu dagaalkiisa ka wada qaadi doonaa. Waanu idin soo dhoweyneynaa idinka iyo kuwo badan oo kale oo golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwo ergooyinka shirweynaha laga tuuri doono oo fara badan oo Kulmiye ah. Waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Dhinaca kale, Abwaan Kujare waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal uu maalintii shalay ahayd warbaahinta mariye Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Bukhaari nin la yidhaahdo baan arkayo hadlayey, waa dhagax lasoo tuuray, xiqdi iyo buqdi buu ka sheekeeyey, wax allaale wax kale oo uu ka sheekeeyey iyo naxli calooshiisa ka guuxayey uunbuu ka sheekeeyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Muusaa tacab lahaa, Muusaa tacab lahaa, tacabkii Muusaad goosatay in Xaashiyo. Hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa. Nin weyn oo marka uu hadlayo wejigiisa aad arkayso inuu gelti yahay oo sharafdarra ka muuqato oo wax aan jirin ku hadlaya. Waynu isla wada ognahay inuu toddobadii nin ee xisbiga aasaasay uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, xisbiga Kulmiye ee Silaanyo warqadda la geeyey. Tan iyo xilligaasuu xisbiga ku soo jiray. Halka uu xisbiga waxa uu u qabtay iyo shaqada xisbiga uu ka soo qabtayna Bukhaari meel uu dee isu soo taagay anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay Bukhaari ma mudna jawaab, Bukhaari jawaab ma mudna. Waxaad moodaa inuu fariin diranayey oo Muuse u diranayey fariin. Malaa wuxuu maqlay xildhibaano horaa laga qaatay, xildhibaano horaa wasiire laga dhigayoo malaa wuxuu quudaraynaya dowladdan yaree inay saddexdeeda sanado, labada sannadood oo hadhay dhammaysan doonto iyo kale aan war loo haynin ayuu dee fariin u diranayay baan filaya.
Geesta kale, Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare waxa uu fariimo u diray Madaxweyne Biixi iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay innaga ballan baa inoo taalla. Haddii aad xisbigii la wareegtay, xiniyaha iyagii dee lamaad wareegin. Aniga iyo ragga ila midka ah ee Maxamuud Xaashiye ka mid yihi xiniyihii way nagu jiraan, kuwii aanu kugu dhisnay way nagu jiraan, waana kugu ridi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Gabaygaygii Muuse Xayraan kelmadihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa: xinjir bururtay nimabaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto uu meydku xarad beelo ay tala xadhaadhaato, yaan xiniya yeeshaayo waxaan ahay xadiidaanu karin xana la qiijaayo, xaqna waxaan u leeyahay ma jiro nin iga xoogaayo, xijigaygu waa maalintuu rag isxanuujaa, weligoodba xoog laguma dayn xaafadaan haye xamil waranka Muusow rag waa kii xisaabtamay. Innaga ballan baa inoo taalla. Muuse, Madaxweyne Muuse haddaad tahay, waxaanu nahay ummad himiladeeda iyo hankeeda labadaba ka dhamaysa. Ma nihin annagu dadka beenta ku nool, ma nihin. Nimanka meesha ku hadhay Ee awrku markuu soo eego cabaadaya, ee aan xiniyuhu ku jirin, ee taagtaagan meesha sida dhagxanta xisbiga Kulmiye taagtaaganna, waxaan leeyahay idinka waagaa idinku baryi doona, waagaa idinku baryi doona, idinka oo sharaf daran ayaa waagu idinku baryi doonaa. Waxaan leeyahay oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee aan ogahay in golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwa shirweynaha loo diidi doono iyo kuwa qaba iyo ka mid yihiin Maxamuud Xaashi ee maanta raraygu soo eriyey iyo inta la midkaana, waxaan leeyahay welcome. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.